Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Qodobadaan idinkugu hayo oo ah kuwa xiisale waxaa ka mid ah dowladda Turkiga iyo hogaamiyahooda Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale ka nixinaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale nidaamka Israa'il, kadib markii diyaaradda TB3 Bayraktar ay ku dareen qalabka ciidamada dalka Turkigu ay isticmaali karaan. Diyaaraddan oo ah noocaan duuliyaha wadin, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu horumarsan ee adduunka, ayaa waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo warshadaha waxsoo saarka militariga waddanka Turkigu ay ku dhaqaaqeen, islamarkaana ay ku qalabeeyeen ciidamadooda, xilli xiisadda Israa'il iyo u dhexaysa Turkiga ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana laga baqdin qabo labadaasi waddan inay ku loolamaan gobolka Bariga Dhexe. Erdogan tan iyo markii uu talada yimi waxa uu awoodda saaray dhismaha ciidamada qaranka ee waddankaasi, iyadoo saamaynta militari iyo midda siyaasadeed ee adduunka Turkiga uu ku leeyahay ee aada u sii kordhayso. Haddaba astaamaha diyaaraddan ay la gaarka tahay iyo waxyaabaha laga filan karo fagaarayaasha dagaalka maxaa ka mid ah? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa haddii uu Rabbi saamaxo inta aan wada joogno. Aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka looga arrimiyana waxa uu ku dhawaaqay in mar kale ay suuragal tahay in ay is arkaan madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo Maraykanka, Donald Trump iyo Vladimir Putin, kadib markii labada waddan uu mugdi soo kala dhexgalay wixii ka dambeeyey wadahadalkii iyo kulankii ka dhacay Alaska oo Maraykanka 15-ka bishii aynu ka soo gudubnay, xilli xiisadda gobolka aan idhaahday ama dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana wadamada Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ay muujinayaan walaac xor leh oo ku saabsan nabadgelyadooda, kadib markii la ogaaday gantaalaha Ruushka in ay 10 daqiiqo oo keliya ay ku gaari karaan dhammaan wadamada Yurub. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Maxayse suuragala miiska in lasoo wada saaro? Waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan madaxdiisu waxay la kulmeen kormeerayaal sare oo ka socda hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano, taas oo iminka wadaxaajoodkooda uu dib u bilaabmayo. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii dowladda Iiraan ay si weyn u dhaliisha hay-addaasi wixii ka dambeeya weerarkii lagu qaaday gudaha waddankeeda, gaar ahaan islamarkaana duqaynta lagu sameeyo warshadaha Natanz, Isfahaan iyo Fordo oo ka mid ah meelaha wax soo saarka nuclearka ee waddanka Iiraan. Hay-adda waxaa horey loogu dhaliilay in ay bixisay xogo sirdoon oo suuragal ka dhigi karaya Iiraan in weerar lagu qaado. Hadda gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqanaya in xaaladiisu ay aad u adag tahay, dhinacyadanna waxa ay weli samaynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeya diblomaasiyadda iyo xogtii magaalada Qasa ayaan idinla wadaagayaa. Akhyaarta inala socota, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad baraha kale ee bulshada naga daawanaysana, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horeeya ee dalka Turkigu waxa uu samaynayaa tillaabooyin ashqaraar leh oo dhinaca militariga loo qaaday oo saameyn ku yeelanaya wadamada adduunka, gaar ahaan kuwa ay ka dhaxeeyaan loolanka iyo siraaca diblomaasiga ah iyo weliba kan militariga ah. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Ankara ay samaynayso saacadihii lasoo dhaafana, waxay noqdeen kuwa xiisahooda uu aada u kordhayo. Militariga waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in qalabkooda gaashaandhigga ay ku soo biirtay diyaaradda loo yaqaano TB3 Bayraktar oo ka mid ah wax soo saarka shirkadda Baykar ee waddanka Turkiga laga leeyahay. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid saameynteedu ay aada u sii kordhayso, islamarkaana walaac ku abuuraysa wadamada galbeedka iyo sidoo kale nidaamka Israa'il ee hadda gadofalka ka geysanaya magaalada Gaza oo dad fara badan oo rayidii ay ku dhinteen. Dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday in diyaaraddan loogu talagalay in kor loogu qaado awoodda ciidamada qaranka, islamarkaana ay si weyn u canaanato cid kasta oo ay Turkigu u arkaan inay ka soo horjeedaan danahooda. Haddaba diyaaraddan maxaa si gaara loogu yaqaanaa? Telefishinka TRT qaybtiisa afka Carabiga ee waddanka Turkiga ayaa si gaar ah warbixin dheer uga qoray diyaaraddan iyo qiimaha ay ku fadhiso. Warbixintuna waxay ku bilaabanaysaa sidan.
Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ee Bayraktar TB3 ay si rasmi ah uga mid noqotay qalabka ciidamada qaranka ee dalka Turkiga, kadib markii si buuxda loo dhammaystiray tijaabooyinkii habraacyadii loogu talagalay in loo adeegsado. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga oo lagu magacaabo Seki Aturku ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Ankara ku sheegay in tan iyo markii ugu horreysay ee diyaaraddan casriga ah lagu daro awoodaha militariga ah, waxaana uu xusay in tallaabadan ay calaamad u tahay wejiga cusub ee horumarinta awoodda ciidamada qaranka waddanka Turkiga oo hadda u muuqanaya inay saameyntoodu aada u sii kordhayso. Bayraktar TB3 oo ay soo saarta diyaaradda Baykar waa diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliyaha lahayn ee dagaal oo leh baala la laalaabin karo, taas oo suuro gelinaysa in ay ka degto ama ay ka duusho maraakiibta leh meelaha ciriiriga ah ee diyaaraduhu ay fadhiistaan, sida markabka mucjisada ah oo ay dowladda Turkiga u dhowaan dhisayso ee la yidhaahdo TCG Anadolu, kaas oo qorshihiisu yahay in uu noqdo markabka ugu horreeya ee dunida ee sida keliya diyaaradaha noocan ah ee drones-ka qaada. Haddaba astaamaha diyaaraddan ay leedahay ayaa ah mid si weyn u soo jeedanaya khubarada militariga iyo weliba dalalka qaar ay hadda bilaabayaanba inay daneeyaan. Diyaaraddan ayaa la sheegay astaamaheeda sida warbixinta ku xusan inay tahay mid xambaari karaysa culays aad u badan oo hub ah, islamarkaana ay qaadan karayso gantaalo ka xaddi ballaaran kuwii hore ee diyaaradaha Bayraktar ay qaadan jireen ee aan duuliyaha lahayn. Waxaa sidoo kale ay awooddu leedahay waqti dheer oo aad u fog inay duulimaad geli karayso, islamarkaana hawada ay ku jiri karayso waqti xooggan. Waxay isticmaalaysaa isgaarsiin satellite oo suuro gelinaysa in laga hago meelo fogfog oo toos aan loo arki karin, iyadoo la adeegsanayo hanaan satellite ah oo ay dowladda Turkiga ugu tala gashay diyaaraddaasi in loo isticmaalo. Diyaaraddan waxa ay ku qalabaysan tahay hub casri ah iyo nidaamyo sirdoon, iyadoo ka dhuuman karaysa cadowga, waxaana kormeer iyo weerar isku dhafan ay ku qaadi karaysaa goobaha ay suuragalka tahay in ay beegsato, iyadoo aan la dirin sahan aadana ah, sida warbixinta diyaaraddan lagu sheegay. Diyaaraddan ayaa waxaa loo qorsheeyey inay ka duusho kuna soo degto markabka la yidhaahdo TCG Anadolu, iyadoo isticmaalaysa baa layidhi garaadka macmalka ee AI-ga loo yaqaano, kaas oo ku salaysan awoodda xooggan ee dowladda Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi waxa ay sheegtay in ku biirista TB3 ciidanka dhulka ay si weyn u xoojin doonto awoodda Turkiga ee dagaalada aan loo sinayn iyo kuwa caadiga ah labadaba, islamarkaana diyaaraddan loo adeegsan kara jihooyin kala duwan. Dhammaan tijaabooyinka lagu sameeyo diyaaradda TB3 ee markabka TCG Anadolu ay leedahay shirkadda Baykar ayaa ku dhawaaqday bishii Juunyo aynu ka soo gudubnay si guul leh inay arrintaasi u dhacday, iyadoo diyaaraddu ay samaysay duulimaadyo deggan oo buuxa oo si otomaatiga u adeegsanaysa ama si toosa baa layidhi garaadka macmalka ee AI-ga loo yaqaano. Haddaba diyaaraddan kusoo biiritaankeeda qalabka ciidanka ee waddanka Turkiga ee gaashaandhiggu waxa ay muujinaysaa xilli xiisada u dhaxaysa Tel Aviv iyo Ankara ay cirka isku sii shareerayso. Shalayna Turkiga uu ku dhawaaqay in 100,000 oo askari uu geyn doono meel ku dhow jasiiradda Qubrus si ay uga hortagaan saaxiibada garabka siin karaa nidaamka Israa'il haddii ay suuragal tahay dagaal inay la gasho. Meelaha sida gaarka Turkiga ay uga baqayaan oo ka mid ah xulufada Israa'il gacan sii karta waxaa ka mid ah waddanka Greega iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus ee madaxa bannaan, taas oo ay suuragal tahay inay isticmaalaan sirdoonka nidaamka Israa'il haddii xaaladda dagaalku ay sii kululaato, islamarkaana labadan quwadood ay isku fara saaraan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa afhayeen u hadlay waxa uu ku dhawaaqay inay suuragal tahay in mar kale ay kulmi doonaan Trump iyo Vladimir Putin, iyadoo aan si rasmiya loo xaqiijin goobta ay ku kulmi karaan intaba. Afhayeenka u hadlay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ee Moscow oo lagu magacaabo Dmitri Peskov waxa uu yidhi arrintani waxay ka dambaysaa in ujeeddadu tahay in wadahadal dhammaystiran la galo si xal looga gaaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Ruushka. Wadahadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Trump uu sheegay.
In kulankii ka dhacay Beijing ay isugu yimaadeen 26-ka waddan, islamarkaana ay soo bandhigeen ciidamada Shiinaha dhoolatus iyo carbis la yaab leh, hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya iyo Vladimir Putin ay qayb ka ahaayeen, uu ku micneeyo Trump inay tahay shirqool iyo dhagrid loo sameynayo dowladda Maraykanka. Warkan ayaa waxaa la leeyahay oo ay loo gudbiya wakaaladda wararka ee TASS ee dalka Ruushka. Waxaa suuragala qodobada ugu muhiimsan ee laga fahmi karo in ay dhinacyadan soo bandhigeen waxaa ka mid ah Kremlinka inuu aqbalay kulan mar kale la abaabulayo oo ay si deg dega u yeelan karaan Trump iyo Putin, waxaana tusaale loo soo qaatay in la tixraaco waxyaabihii laga xusay kulankii Alaska ee muhiimka ahaa. Trump ayaa isna sheegay in uu la hadli doono Putin dhowaan, taas oo xoojinaysa suurtagalnimada kulanka soo socda inay tahay mid muhiima. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu leeyahay xiriirka wada shaqo oo weli socda, wada shaqayn oo weli socda, taas oo muujinaysa in ay muhiimad dheeraada u leedahay. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan warkan inuu muujinayo in xiisad cusub ama sii socoshada siyaasad laga dhaxli karo labada dal in ay muujiyaan hogaamin wanaagsan. Trump ayaa dhowr jeer oo kala duwan isku dayay in lasoo gabagabeeyo colaada ka taagan waddanka Ukraine, xilli wadamada gaashaanbuurta NATO ku midaysan ay aada uga baqayaan gantaalaha Ruushka ee ku foorara, kuwaas oo la sheegay in 10 daqiiqo gudahood ay ku gaari karaan qaybo ka mid a waddankaasi ama wadamada Yurub. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay kulan la qaadanaysaa mas-uuliyiin ka socota hay-adda atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kadib markii labada dhinac dhowr jeer oo hore ay ismaandhaaf soo kala dhex galay, dowladda Iiraanna ay ku dhawaaqday inay xidhiirka u jarta wada shaqayntii hay-addaasi ay la lahayd. Dowladda Iiraan ayaa maanta shaacisay oo Jimco ah in magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiin ka socota hay-adda caalamiga ee tamarta adduunka ee IAEA loo soo gaabiyo, si loo gaaro qaab cusub oo iskaashi ah oo labada dhinac u wada shaqayn karaan, iyadoo la raacayo sharciyada cusub oo ay ansixiyeen hay-adda sharci dejinta waddanka Iiraan, taas oo ay ku tilmaameen inaan la aqbali karin hanaanka hay-addaasi ay u shaqaynayso. Reza Najafi, wakiilka joogtada ah ee Iiraan ee u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay ee Vienna, ayaa sheegay in kulanka uu noqon doono mid quburo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana uu yahay qayb ka mid ah wadahadallo horey u socday oo ku aadan xadaynta ama qeexidda hubka habka iskaashiga ah ee labada dhinac. Xaaladda siyaasadda iyo xiisadda sharciyadeed ee labada dhinac ayaa waxay tahay mid baarlamanka waddanka Iiraan uu ku lug yeeshay. 26-kii bishii Julaay, bishii Juun ee sanadka 2025, baarlamanka Iiraan ayaa meel mariyay sharci cusub oo lagu joojinayo iskaashi kumeel gaara oo lala leeyahay hay-adda atomikada adduunka, iyadoo lagu eedeeyey hay-addaasi inay ku lug lahayd falal basaasnimo ah iyo adeegida duqaymaha ay Israa'il iyo Maraykanku ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Sharcigan oo ay ansixiyeen sidoo kale golaha ilaalinta dastuurka ee dalka Iiraan waxa uu xadaynayaa qodobada hoos ku qoran: in la xoojiyo gelitaanka kormeerayaasha hay-adda atomikada ee gudaha Iiraan, in la hakiyo dhammaan howlaha kormeerka iyo weliba hubinta barnaamijka nucleerka, iyo in la jaro xiriirka tooska ah ee lala leeyahay agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi, oo lagu eedeeyay inuu yahay nin basaas ah oo si weyn uga soo horjeeda waddanka Iiraan. Xaalad militari oo cusub ayaa laga baqayaa xilli wadahadalladan la filaya inay sii socdaan. Dowladda Iiraanna waxay ka baqaysaa in mar kale duqaymo ay kala kulanta dhinacyadii hore u weeraray. Wadahadallada cusub ayaa imaanaya kadib markii xiisadda militari oo xoogan oo u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il ay socotay laga bilaabo 13-kii Juun ilaa iyo 25-kii Juun sanadka 2025-ka, oo loo yaqaano dagaalka 12-ka maalin, oo ay Maraykanku taageereen duqaymaha ay lala beegsaday xarumaha kala duwan ee Iiraan. Go-aanka ciidamada iyo xarumaha nucleerka ayaa weli yaala, iyadoo dilal qorshaysan lala beegsaday saraakiil sare iyo saynisyahano Iiraani ah. Hay-addan atomikada Qaramada Midoobey waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah in aanay dhaleecayn dilka iyo weerarka ama dilka saynisyahanada iyo weerarka lagu qaaday gudaha waddanka Iiraan. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Showna intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad u heshaan.
Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabad.